Halkan agteeda yaalla ama halka agteeda ka aragtaan waxa weeye muuqaal kurogal ah ama habeennimo ah. Muuqaalkaasu sida la ii soo diray ama sida magaranaysaa bulshada ila soo wadaagtay ama sida qof ka mid a dadka igu xiran pagekayga Facebook iyo kale YouTube-kayga WhatsApp-ka igu soo diray, adna aad igu soo diri karto xoogeeda haysid ee magaranaysaa waxa weeyaan ciidamo habeennimo gudaya xilli habeennimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida Afrika joogtaan, markaan muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markaad koraysan soo martana degto, waxaan kaa codsana daawada muuqaalkan aad leegelisid boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed aad kusoo biirtid, barteena YouTube ee Cawil Hoshaal hadaad ku cusubtan waxaan kaa codsanaya si naxariis la kaaga codsanaya weliba yaa inaad subscribe iyo like iyo share isugu dartid. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Waxaan leeyahay waxaan halkan ku wadaa maanta laba barnaamij oo kala gedisan. Mid waxa weeye arrimihii madadaalada ama arrimihii magaranaysaay ah ee magaranaysa isdhexgalka bulshada iyo kaftanka iyo waxyaabaha dhalinyarta social media ku jirta ay ku kaftamaan. Waxaana waxa weeyaan arrimihii siyaasadda. Labada arrimaha saaxiib bal doonay maanta inaan ka hadlo ugu horreyntii ee bal soo dhawaada muuqaalka la gareeya. Halkan iminkaan joogno haddaad joogto ama haddeer aad nala socotidna si naxariista waxaad ku codsanaya muuqaalka inaad la garaysaan. Maalmahan muuqaalka la gareeya ku dhahdaa kadibna waa iska daysaan malaa waxaan waa bilcagsi. Marka waa mahadsantihiin, thank you so much saaxiibayaal. Waayahay, waxaan doonaya saaxiibayaal ugu horreyntii inaan ka hadlo arrinta ka cusub ama waxyaabaha ka cusub jiidii hore Somaliland iyo magaranaysaay maamulka SSC Khaatumo iyagu idhahdaane la isku horfadhiyey ee guumeys iyo maxaa ka cusub, maxaa kasoo kordhay. Horta taa saaxiibayaal waxaan doonayaa inaan maanta inaan ka hadalno. Baryaha kamaan hadal muuqaalada ugu dambeeya o dhanka kamaan hadal, laakiin maanta ayaan doonaya saaxiibayaal inaan ka hadalno ugu horreyntii. Kaas waa muuqaal. Ka kale labaadna saaxiibayaal waxaan doonayaa inaan maxaa ka cusub, maxaa soo kordhay balan dul istaagno, maxaa isbedelay, maxaa soo kordhay. Waa hagaag. Ugu horreyntii waxaan doonaya saaxiib inaan wada daawano muuqaal habeenimada xalay taha laga soo diray ciidamo kasoo gelaya ee magaranaysa dhinaca Laascaanood ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaan doonaya ugu horreyntii inaan wada daawano xalay taha habeenimo xilli dambe qof ka mid a dadka igu xidhan ama bulshada igu xidhan oo ii soo diray muuqaalkaas oo la ii soo duubay. Qofkii soo duubay aan doonaya lambarkiisa inaan ka baahiyo ayaan saaxiib dooba horta inaan idin la wadaagay. Soo dhawaada. Muuqaalka halkan agteeda yaalla ama halka agteeda ka aragtaan waxa weeye muuqaal kurogal ah ama habeennimo ah. Muuqaalkaasu sida la ii soo diray ama sida magaranaysaa bulshada ila soo wadaagtay ama sida qof ka mid a dadka igu xiran pagekayga Facebook iyo kale YouTube-kayga WhatsApp-ka igu soo diray, adna aad igu soo diri karto xoogeeda haysid ee magaranaysaa waxa weeyaan ciidamo habeennimo gudaya xilli habeennimoa ee magaranaysaa laami haya weeyaan. Run-aantii sida ka muuqanaysana waa ciidamo kolayaha, inkastoo goobta madow ay u badan tahay, laakiin laga dhex dareemayo qoryaha iyo hubka iyo rasaasta waxyaaba meeshaas ka sanqanaya adigoo dareemaysaan. Sidoo kale warbaahinta ama magaranaysaay dadka ka faallooda arrimaha gobolka Sool iyo Somaliland, weliba warbaahinta ku sugan Laascaanood gudaheeda iyo og, waxay qorayeen ilaa maanta halkan screenshotada ay soo dhigayaan in magaranaysaa xasaasaan dagaal oo tii hore ka gedisan ama tii hore ka duwan magaranaysaay ay jirto. Weliba saad halkan screenshotka iyo muuqaalka halkan agtida iyo labadaad ka aragtaan ee waxa aad iyo aad loo hadalhayaa in dhinaca Somaliland dhaqdhaqaaq aad u badan uu ka jiro, laakiin wuxuu noqon doona Ilaahay baa og oo ma odhan karna waxyaaba Somaliland ama ciidamada Somaliland ama madaxda Somaliland u gooniya inaynu halkan ku baahina ama halkan soo bandhigno, innaga kiis ku gelayna taas. War way fahanteen soo maaha? Balse laakiin ila xogagaal waxay sheegayaan madax kala gedisan oo ciidamada Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland baa ka mid inay bariga Somaliland tegi doonaan, goobtaasna bal waxay kaga dhawaaqi doonaan ayaan isweydiinaynaa. Waxaa xusid mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu maanta tegey telefishinka qaranka iyo sidoo kale Raadiyo Hargeysa inuu tegey. Koley balyadana waxa ka soo baxa ama waxyaabaha halkaa ka iyadana aynu ka ogaan karno, balyadana waa eegaynaa, aadna waa u bogaadinaynaa. Runaantii wasaaradda warfaafinta waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu faca weyn ama waxa weeyaan wasaaradaha ugu mugga weyn ee meel wax gaadhsiin kara. War way fahanteen soo maha? Weliba eeda adee ma fahanteen? Dhaqaalaha ku baxa wuxuu kala jibaar ka badan yahay dhaqaalaha ku baxa wasaaradaha kale ee dalku uu leeyahay. Weliba walow aan aada u dhaliilayo runaantii oon leeyahay wasaaradda warfaafinta waxay ka gaabisay ama waxay hoos uga dhacday, anoo magaranaysaay shaqaalaheeda iyo weliba madaxdeeda dhaliilaya runaantii xaqiiq marka laga hadlo waxyaabay ay u qaban lahayd bulshada iyo madaxda iyo magaranaysaay runaantii maxaa la dhahay sheeg ciidamada qaranka. Sababtoo ah waxaad dareemaysaa niman dhalinyaraa intay tagaan jiidaha hore dagaaladu ka jireen iyagu soo tabin, inkastoo TV-ga qaranku joogo haddana ay ka saameyn badnaayeen. Waxaad arkaysaa taatikooyin badan oo la isku dilo marka warbixin ahaan loo eego aan odhan karna waa laynagaga adkaado magaranaysaa warbixinta qaranku ama TV-ga qaranka Radio Hargeysa aanu meel gaadhsiinin. Waxaad dareemaysaa tusaale mar hore dhowr jeer hore Ruushkan soo qaatay. Ruushku waxa uu fangarayaa sanad walba 10 milyan si uu meel u gaadhsiiyo Waxqabadkiisa iyo waxyaaba Ukraine ka dhex samaynayo. Markaa warbaahinta waxay ka mid tahay waxyaabaha meel wax gaadhsiiya. TV-ga qaranka waxaa dareemaya inaan 40,000 30 wax ka badan daawo, laakiin anu muuqaal ama qof kale muuqaal soo dhigo Somaliland kaga hadlay, 300,000, 200,000 baa daawanaya. Marka waxaa loo baahan yahay dardargelin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdin waxaan ka codsanayaa, ama runaantii kole muuqaalkayga madax badan baa daawato. Markaan meelaha marayo dad baa igula muuqaalada waa daawanaa, madaxa ma wasiir ha ahaadaan, ma agaasimiin ha ahaadaan, weliba ogahay in wasaaradda warfaafintan uu gaari doono. Saa maanta waxoodan wax ka bedelaan dhalinyarta bulshada wax gaadhsiisa ee la yidhahdaa influencerska ama dadka magaranaysa dadku ku xiran yihiin, iyagana magaranaysaay intaad maalgelisaan dee iyagoo qolyaha inaga soo horjeeday, xaggaa kasoo jeeday, iyagoo waxyaaba badan inaga inaga disan bay sameynayeen. Taasna waa tula idinka fadhiyo. Waxaan dareemaynaa xiisad badani inay goobta kasoo socoto, laakiin Allah khayr ha inooga dhigo. Ilaahay idankiisa ilaah khayr buu ka dhigay insha Allah. Ma jecli qabyaaladda ama xumaanta ama dadka sii kala fogeynta iyo dad walaalaabani wada nahay oo isdhalaye wax isu wada ah. Ilaah boggeena barcda isu mariyo. Arrimaha siyaasadda intaasan kaga soo gudbaynaa. Waxaan doonayaa, saaxiibeen, inaan dul istaago horta fanka iyo social media labaduba, ama dhakhtarnimada ama weriyanimada, waxay doonta ahaatee, waxyaabaha caadifadda ka madax bannaan bay kamid yihiin. Waxaynu wada ogsoonahay fanaanin badan oo Soomaalida oo la dhageysto oo heesahooda wiig 1 milyan ku gaadhaan, oo qaar kamida weliba aan odhan karna hadda imika fanaanka ka hadlayna waxa weeyaan fanaanka ugu daawashada badan la Soomaaliya, 25 milyan heestiisa daawadeen. Anaan aada u jeclahay waa Nimcaan Hilaacay, in arrimihiisu aada qabyaalada ugu bateen. Haddaba maxaa kasoo kordhay? Waxaan doonaya dul istaagaan mawduuc inaan kasoo qaato, taasoon iga ahayn tusaale un iga tahay, aniga iga tusaale uun. Nimcaan Hilaac waa fanaanta Soomaalida loogu jecel yahay, balse laakiin kala qoqobnaan iyo kala furfurnaan badan oo baraha bulshada ka dhex wado fanaanin badan ba isku seegeen. Safan Halaco muuqaalkiisa ama aan dhahay sawirkiisa halkan ka aragtaan ayaa ka mid ah. Soomaalida haddaad magaranaysahay adigu ama tahay qof youtuber ama facebooker ama qof baraha bulshada laga yaqaano, waxaa la isku dayaa inaad isu soo jiido, inaad isu keento. Maanta waa awoodi karnaa intaasoo bilood inuu kasoo hadlina xiisada Laascaanood, xiisada Xamar, xiisada Hargeysa, wixii soo kordhaba inuu ka hadlayni. Dee sida ragga qaar ay ula soo fadhiistaan anoo ree hebeloo laandheera halkan saa ula fadhiya inaan idhaahno, balse laakiin waxaa ka sharaf badan inaad aanu dadka iska dhex saarin, reernimada aan meel ku gaadhsiinin, laakiin soomaalinimada iyo bulshadaada isku wada ay meel ku gaadhsiinaysaa. Badanaa dad baa u qaata markaan ka hadlaya arrimaha Somaliland iyo Laascaanood, commentiyada markaan akhriyo 300 oo commento laga soo bixiyo, weliba aada laygu haysta calankan xaggan aan ku xidhan oo ah calanka dowlad deegaanka Soomaalida dadka dega lagula maadigoo ogaadeyni baad Isaaq kasoo dhex hadashaa. War calanku cidnima matalo ee waxa weeyaan fikrad waxaad jeceshahay bulshada ayaad magarasa usoo bandhigtaa. Marka wax kastaba aan ahaado, amaan ogaadeen ama Isaaq ama Daarood ahaado ama cidadba ama Hawiyaan ahaado, waxa wanaagsan inaad qabiilkaaga intaad meel soo fadhiisata ree hebel baane, laakiin dee dadku wixii newsadaysan inta usoo gudbiso aada isku soo jiido. Yaan loo moodin inaan qabyaalada wax uga hadlaynay, waxa soo jiido mudan wadnaa. Waxaan jecelahay bulshada Sool degan, ta Hargeysa degan, ta Boorama degan iyo ta Baraawo degan iyo ta Jabuuti deganba inay dad walaalaa noqdaan. Sharaf baana inoo tahay. War way fahanteen soo maaha? Aad baad umahadsantay saaxib, waa ku mahadsantay joogitaankeena kamidnaashina. Halkan markaan joogna hadaad soo gaadhay muuqaalka la garee, boggana Facebookna kusoo biir, barta YouTube subscribe saar. Aad baad umahadsantay.